Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan maamulka degmada Baardheere ayaa kormeer shaqaa ku tegay saldhigga dhexe ee degmada Baardheere. Cumar Cayduruus Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan waa saldhigga dhexe ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ka muuqanaya burbur badan oo soo gaaray markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xilligaasi kadib ma helin wax dayactira marka laga reebo dayactir aan sidaas u badnayn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kormeer howleed ku tegay saldhigga dhexe ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha booliiska degmada Baardheere Aadan Ibraahim Axmed ayaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey burburka ka muuqanaya saldhigga, isagoona taliyayaasha booliiska dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay inay ka caawiyaan ciidamada booliiska qalabeyntooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noo soo booqday wasiir dowlaha amniga dowladda Jubbaland, isagoo booqasho nooga yimid saldhiggan. Horta hadda muddu hadda ka howlgalay oo degmadan Baardheere. Saldhig waxaa la dhahaa horta saldhig salka aan dhigto waay. Meeshii saldhig salka la dhigan lahaa haddii macnaha meeshii baaba'san tahay, aysan jirin wax nidaam ah, ama saldhigii uu baaba'san yahay oo hadda meel dadkii hadda lagu soo xoray aysan jirin, horta dhibaa naga hay saldhig. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Horta boolis waxaa la dhahaa federal police la dhahaa, Interpol la dhahaa. Waa hay'ado goonaha maalgeliye, ku shaqale, taakuleeya, wax walba xaq kasta ay leeyihiin hay'adahaas taakuleeya. Hadda ciidankii boolistii degmadan wuu ka howlgalaa in muddo ka howlgalay degmadan Baar. Haddii aan ka bay wax yar sharaxaad ah, degmo weyn waay oo baaxad weyn. Hadda gobolkan degmada uu baaxadda weyn degmada Baardheere waay. Degmadan webi ay leedahay, buunday leedahay. Ciidanka boolis hadda dhowr meel hadda ka howlgalaa. Haddii tahay gedigaas iyo gediga ama saldhigyo kala duwan ku leeyahay oo ka howlgala ciidanka booliska. Inta kale oo burbursan tahay, dhib baa ka taagan. Waxaan codsaynaa in saldhiggii loo dayactiro, xafiisyadii noo qalabeeyo, saldhiggii howlgalo, ciidankiina aan helno xaqii u lahaa. Khaasatan waxaan codsanayaa inuu helo dariiskii ciidanka booliska inaan helno oo aan helno. Ciidankan xaq buu leeyahay, wuxuu leeyahay gaadiid buu leeyahay, wuxuu leeyahay saaduu leeyahay, mashaar buu leeyahay, caafimaaduu leeyahay, qeyb badan uu leeyahay. Ilaa hadda ma haysan. Waxaan ku howlgalnaa ciidankii milatariga ahaa. Dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in ciidankii naloo dhiso, naloo tayo, ciidan nidaamsan oo degmadii ka howlgalo. Oo haddii loo ba hadda ciidankan hadda haddii la yidhaha emergency haddii soo baxo maanta dhib ka dhac meesha, gaari hadda aan adeegsan ma haysano emergencygaas ku fulin. Dhib kastaa dhici kara, wax kastaa la samayn karaa. Hadda marka imaan hadda inkastoo aysan jirin meelo badan hadda aysan howlgalin, bangi oo kale hadda waa hagaajin. Ciidankana amnigiis bangigii kale hadda waxaa inaan mar dhow howlgelino. Ciidanka hadda amnigiis sugaya. Goobii caafimaadka kale cadowgii wuu imaan karaa, wuu soo weerari karaa. Ammaankii waa sugnaa. Shacabkii iyo boolis isdhexgal bulshada dhan meesha ka sameynay oo ururadii bulshada wixii dhan meesha hadda isdhexgalka hadda shaqada si fiican ay u socotaa.
Intaas ka bacdi waxaan isfaraynaa horta ciidankii booliska federaalka ayaa tihiin. Annagu waxaan nahay ciidankii ka soo diriiray xuduudyada ka soo bilaabay. Booliskana wuxuu ku soo tababartay waddanka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, dalka dhexdiisa. 20 jirow rag ka soo baxay baa jira, welina aan dowladdu waxba siin oo boolis ah. Boolisul federaal weeye. Si buuxda magaalada Baardheere ayaa gacanta ugu haynaa. Amnigeeda Ilaahay baa noo sugay, laakiin waa sugnay annaguna. Al-shabaabka iyo madax jabiskii iyo qaraxyadii ka dhici jiray way ka yaraadeen markii ciidanka booliska la mideeyey oo buundada, bangiga, kontaroolada, jidadka, ol saldhigga intaba ammaanka ciidanka booliska sugay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato dhismaha saldhigga dhexe ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Saldhiggan wax lagu aamini kara oo yacni maxaabiis ah oo lagu aamini kara ma jirto. Annaga wixii karaanka annaga waan celcelinaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waa awood naga weyn buu u baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbalandba in wixii ay nagala qaban karaan barnaamijkan oo saldhiggan yacni habeyntiisa iyo dayactirtiisa iyo nooleyntiisa ah inay nagala qabtaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha wax dhisaa jira, hay'adaha caalamka. Baardheere waa ammaan, mashaariic fara badan baa laga fuliyey, shaqooyin badan baa laga qabtay.
Waxaad aragtaan burburka lixaad kale oo ka muuqda saldhigga booliiska ee degmada Baardheere. Xilligii dowladdii dhexe ee ka baxday meesha kadib wax la qabtay waxaa ka jira Derbiga muxuu ahaa wareega ah oo maamulka muxuu ahaa degmada iska xil saaray. Wuxuu u baahan yahay saldhiggan dib u dhis iyo wixii saldhig uu u baahnaa. Ciidankana wuxuu u baahan yahay ciidan booliis ah oo tayaysan oo leh xaquuqdiisii in laga dhigo. Dowlad goboleedka Jubbaland sidaa la socotaan wax badan degmadan waxaa weeye dib u dhis ama mashaariicyo kala gedisan sida xarunta degmada iyo wadooyinka airportka oo kale oo haddaba ay socotay rotationkii, mashaariicyo badan baa muxuu ahaa la qabanaya.
Cumar Cidruus Axmed, raadiyaha TV-ga dowladda Jubbaland, Baardheere.